Waa hele warqadeydii, waa hele. Haye, ma u qalmaa marka anoo hooyo Soomaaliyeeda in saas lay dhibaateey? Ma u qalmaa? Warqadeydii waa tanaa. Warqadeydii waa tanaa, warqadeydii waa tan. War taleefanteygii qaatay, warqadaana i siiyeen. Maanta dhanaa raadinaaye. Ana miyaa u qalmaa marta inay sidaa iila dhaqmaan taalada? Inta tale dad baa ku dacweeyey Soomaaliya, ay ugu dhaheen qabiil baa caysay. Intaasay taleefonteyga iiga qaateen. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolar ay iigu jirtay way iga qaateen. PayPaltii bay lacagta iigu jirtay. Ani isma dhehayn taleefontaa lagaa qaadanaa, mis dhehaynin. Bas kadib taleefontii way iga qaateen. PayPal waxaa ku dhaha xataa passwordta iyo emailta oo PayPalta iigu sameysaya itusaa ku dhaha, way diideen. Ii sheegaa ku dhaha, maadaama taleefonkayga qaadasiin. Waa ooy. Waxaan ku dhaha, taleefonkayga iga qaadanayna, si kale ii baari kartiin, sharcigayga idiin dhiibaa, taleefonkayga iga qaadan. Qof uur laba ahaay, lacagaa iigu jirto PayPaltayga, ha iga qaadan taleefonkayga. Way iga diideen. Taaladaa xoog maa ku dhamaay, boolis dhan oo ku imaada waaye moogtahay. Way iga diideen, way iga qaateen taleefonkaygi. Waxaa ku dhahay, maanta 1000 shilin ma haysto, lacag ma haysto. Warqadii taleefonta markay iga qaadeen, warqadan bay siiyeen oo caddaynaya inay taleefonta iga qaateen taleefonteygi. Haye, waxaana iigu jirta walaahi PayPalta intaasoo kun oo doolar iigu jirtay, dhowr iyo toban kun aa iigu jirta aruursaday. Walaahi toombada leyta Soomaalidan leyta aruursada, lacagta ay siinaayeen yaa waa aruursaday, meelaan dhigtay. Nafteyda ta cuna qabateenaaye, nafteyda ta cuna qabateenaaye, ma fahanta? Wallaahi bilatalaa nafteyda ta cuna qabateenaayo. Dhar fiican iyo wax fiican ma dadaneynin ayaanaha. Markaasaa toba xataa ma dadaneynin, toba oo buud hal joodaa qabaa ay ii taalo. Joodad badan maana ku libisan, dhar badan maana dadaneynin. Kadib anoo tinta istaagaajisanaa oo meel saaloona joogo, ista fadhiyo oo hal mar leef isaga jir leeb, waxaa artaaba boolis ii imaaday, way i dacweeyey. Maxaa rabtiinaa ku dhahay. Kadib cabsee meesha u joogjoogeen, ninta rastal dhahay ii turjumsee meesha u joogjoogeen, Soomaaliya ku dacweysay, qabiil Daarooda ku dacweeye, baq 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 baq. Yaab, anigi waa yaabay, maxay dadkan Soomaali ay too isaan kugu gelayaana isdhaa waay sabab. Ani moogtahay dad oo Daarood qalanji Soomaaliya mid la dhaho Nairobi joogta iyo Caashadan oo Jarmalka joogta iyo waxaan baa i caayay moogtahay, iyo Daahir Diini mid la dhaha iyo Daarood waxaan ay caayay moogtahay. Markay ay caayan ani waa iska celiyey, waa iska caayay anigana, ilaa miidiyan Soomaaliya la wada yahay. Qofta hadduu ku caayaadna waa caynay maho. Bas jaariyad dhan oo Jarmalka joogto Daaroodaaba i dacweysaba tasheetee see ii tasheegeen boolistii. Xataa warqadda saasaa ku qoran. Taleefonkeygaa laga qaaday. Hadda toorna laba dad reer waqooyi ay dacweeye, laba taleefonaa laiga qaaday. Warqadda waa haya, labada warqad. Tan warqadii taleefontii saddexaad waaye, laakiin taleefontan taleefanadaas layga qaaday lacag iguma jiro PayPalta, waxaa iigu jirta $1000. Laakiin taleefontan hadda layga qaaday lacag badanaa iigu jirta PayPalta. Laba PayPalay tala ahaayeen, laba PayPal. Taleefanadii horena PayPal cusub aa iigu jira, tanna PayPal cusub oo hadda ay iga qaateen taleefontaa saddexaad ee booliska taalada iga qaateen Jarmalka. Waxaa iigu jiray lacag badan oo PayPalta iigu jiray. Lacagta waxaa isdhahay daktarku aad balanaa lahaa, Isniinta balanaa leh, walaal ma haysto maanta.